Ilaahay guushaasna gaarsiiyaa uga xamdinaqaynaa. Waxa weeye meeshaan waa meeshay khawaariijtu haysatay. Taliskan intaas la eg 500oo godaa ka qodan. Dagaalku laba beriw ka socday. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan qabanno saldhiggan. Siday ciidamadu u qabteenna wey saldhigyo badanna horay u soo qabteen. Haddana waxaan jecelnaha inta hadhay inaan qabanno haddii Ilaahay awoodda ummadda Soomaaliyeed oo ay baadda beenta iyo canshuurta ay ka qaadahayaan. Shabaab waa jabaan leen. Waxaa leedihiin inaa iska bixinina, waxaas juulligaa inaa iska dulqaadaan. Diinta muslimkana uma fiicna dembowga ay meeshaa ku wadaan. Meeshaas hadda feegaa ugu nimid iyo godhab. Diin bayna sheeganayaan, meelay diini taalla maaha. Ummadda Soomaaliyeed nimankan waa jin loo soo diray. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ay baadahayaan, waxaan galabta u sheegaynaa inuu Shabaab tegey. Wax yaraa ka haray, wax yarna haddii Ilaahay idma waa ku dari doonnaa.
War Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala, rag iyo dumarba intaasaan ugu baaqayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qalcaddan hadda aan joogno 2020-kii iyo 2021-kii ka saarnay. Duqaymihii waaga diyaaraduhu ku dhigaana ku yaalla, mar labaad ay ku soo laabteen. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan wax ka barannay kaartada ay ku shaqaystaan nimanku iyo meel laga laabto ay ku soo laabtaan, inaan wax ka baranaan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa: imaada meeshiinnii, haysta, dega, qabsada. Waan garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka, dhammaan culamo awdiinku dhammaanteen waa geeda taagan yihiin.
Dadka shacabka ah oo ay ku dhex nool yihiinna waxaan leeyahay laga reebto qoryaha. Shalay amiirkii taliskan haystay gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku baxay iyo ciidanka macawisleyda ah iyo ciidanka daraawiishta gacantooda ku baxay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii hogaaminaysay dagaalka aan inaan uga mahad celiyo sida ay u dejiyeen shaxda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulo waaweyn aa gaarteen, guulahaas iyo kuwa ka sii badan rabno inaan gaarno. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah oo saan oo kale u dhibaataysan inaan ka dulqaadno. Maanta reexa baalka u jira Qaycad iyo reer Bacaadweyne waa xor.
Maantana makaniyey qalcaddii ugu weyneed ee khawaarijtu ay ku gamban jireen inay gacanteeda soo gasho. Waxaan mar labaad sidoo kale u mahad celinayaa ciidamadeenna geesiyaasha ee kala duwan ee ka guulaystay dhufaysyadaas adag inay cadowgii ka saaraan oo ay jab weyn ay soo gaarsiiyaan. Aad baan oga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idin xafido, guushaasna si mid isdaba jooga Ilaahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.